بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay duruustii ramadaaniga ahayd bisha Ramadaan, fawaa'idkeedii iyo asraartii bishani ay lahayd. Ramadaan, tashriicu Ramadaan lihadihi alumma fiihi madxun laha wa miisatun wa tashriif. Bishan iyada ah, bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan buu ummaddan uga dhigay iyo sharaf. Markii aanu ku kalifin siyaabo kale inay bishan u sugaan, laakiin bishan sida ugu dhib yare lagu qaadanayaa waxa weeyaan xisaab laguma kalifin, falageeda laguma kalifin iyo meerayaasha. Sida ay ku sugmaysaa waa si dhib yar oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam oo xusay in cid waliba ay garan karayso. Markaasaa waxa uu lahaa: inaa ummatun umiya laa naxsub walaa naktub ashahru haakada wahaakada wahaakada. Bishu annagu waxaanu nahay buu lahaa ummadaan waxba qorin waxna xisaabin. Carabtu ka warramaya markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama ummaddaba isagoo xusaya inaan ummadda lagu kalifin inay falaga eegaan iyo meerayaasha iyo xisaabta, laakiin cibaadooyinku cajaa'ibkay leeyihiin waxa weeyaan wax xaalad caadiya ayaa Ilaahay uu ku addoonsaday inay ku sugmi karaan cibaadooyinkaasi oo lagu garan karo. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Hadday bilaha ku weydiiyeen waxaad tidhaahdaa biluhu ama bishan bilanaysaa waxay wakhti u tahay dadka, oo dadku muddooyinkooda iyo ballamahooday ku muddaysanayaan. Sidoo kale xajkiina waxay u noqonaysaa ama cibaadooyinka oo dhanna wakhti bay u tahay. Markaa eegmadaasaynu eegaynaa, taasaanay ku sugmaysaa Ramadaan. Ramadaan fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah innahaa tarbiyatu lilummati cala alwuxdati walijtimaaci wa cadami tafaruq. Bishan iyada ahayd tii dadkay midaynaysa, waa arkaa islaamka dadka midaynaya. Cibaadooyinka siyaasadda ku jirtaa waxay tahay quluubta ummadda lagu mideeyaa, kii taajirkaaha, kii faqiirkaaha, kii madaxdaha, kii maalqabeen, cid waliba way afxidhantay. Ilaahay daraaddii baa u afxidhantay. Dad badan baa jira oo gaajaba aan arkeenba haddaan la odhan sooma oo waajib laga dhigin, ee markuu u baahdaba tallaajadiisa iskala soo intuu furto kala soo baxaya wixii u baahnaa. Ina taajir iyo ina madax dee miye gaajaba arkaan inteeda badan. Saa daraaddeed waxaa la barayaa isbeddelka nolosha inaanay dharagun ahayn, ummadda qatanna wax lala qabo ayaamaha iyaga ahoo la tusiyo waxay dareensan yihiin dadku. Salaadiina waa saasoo kale, meel baynu isugu wada imanaynaa, 5 jeer baa Ilaahay nagu waajibiyey jamicii. Xajkii waa la mid, Ramadaan marka la dhammeeyey xajkii ciidii baa taagan oo ummaddii kula weyn ay isugu imanayaan. Marka waa rabaayad ummaddii lagu rabaynayo waxaa loo yaqaano midnimada. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay marka la soomayana in la wada soomo, marka la afurayana in la wada afuro. Oy qalad tahay inuu dadku qofka iska khilaafo meesha uu kula nooliyey, fikrad qalada weeye. Sawmukum yowma tasuumuuna wa fidrukum yowma tufdiruun. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: soomkiinnu waa maalintaa soomaysaan, afurkiinnuna waa maalintaa afuraysaan. Macnaa intiina meel wada joogtaaba. Faa'iidooyinka bisha waxaa ka mid ah ramadaanu yurabbi alinsaana cala ataxakumi bicawaatifih wa tasyiiriha kamaa yuriidu sharcu laa kamaa turiidu nafs. Waxaa lagu tijaabinayaa qofkan iraadada qofka, aliraadatu turabba, go'aankaa la rabaynaya. Qofku waa inuu yeeshaa, waa inuu noqdaa mid aanay hogaaminin caatifadiisu iyo cunaduu doonayaa, laakiin go'aankiisuu hogaamiyo. Go'aanka sharcigu waa inuu nafta hogaamiyaa, nafta go'aankeedu aanu hogaamin. Waa arrin aada u muhiima. Qofka mu'minkaa sharcigaa hogaamiya, qofka aan mu'minka ahayna naftaa hogaamisa. Caalamkan aynu ku noollay maanta Xorriyadda lagu sheegayo la leeyahay waa xorriya shakhsiya, waa inay naftu hogaamiso qofka. Naftu wax alla wixii ay jeceshaydaa loo daynayaa dhan walba. Marka qadiyadan waxa weeye tarbiya liliraada, iraadadii qofka la rabaynaya isagoo hamadiisii gudan karaya oo cunadii cuni karaya oo xaaraantii samayn karaya ayuu Ilaahay daraaddii uga tegaya. Ilaahayna saasuu ku hambaliyey, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu Ilaahay ku qadariyu ku maamuusay qofka muuminka ee sooman, cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiibuu uga tegey daraadday buu Ilaahay. Qofkuna sidiisaba waxaa lagu qadariyaa go'aanka. Dadkeenu markay qofka faallaynayaan waxay idhahdaan qiimihiisa markay warramayaan, hebel waa qof wanaagsan laakiin go'aan ma leh. Maba wanaagsane ayay la simantahay taas. Go'aan ma leh, hebel meel loogu soo hagaago ma leh. Haddii lagu dhaha hebel meel loogu soo hagaago ma leh, jiri ma jiro weeye qofkaasi. Xataa mawaaqifta adaguma kaxaysan karays. Iminka hadduu qofku Ramadaan soomi kari waayo, meelaha adadagna ha u kaxaysan, iskaga tag. Maxaa daliilo ah? Qur-aanka inuu daliilkaa ka helayna. Hadduu qofkaasi soomi kari waayo oo soomkii naftiisa uu xakamayn kari waayo, go'aamada adag iyo dagaal iyo cid kale toona ha u kaxaysan. Waxaad akhridaa Suuratulbaqara akhirkeeda qisatu Daaluut. Daaluut ninkii boqorka ahaa ee reer Banu Israa'iil Ilaahay u soo saaray, dee dagaal buu gelinayey colkii muslimiinta ay hogaaminayay, laakiin muxuu ku tijaabiyey? Soom buu ku tijaabiyey. Oo wuxuu uhi webigaasaynu sii maraynaaye, webigaa qofka ka cabbaa anigay raaci maayo. Webigaa intuu dhadhamiyuu gacanta darow dhadhamiyo oo weliba biyaha macaansado, qofka naftiisa ka joojiyaana way raacayaa. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan, in yar uun mooye intii kale way cabbeenoo way durduurteen. Intii yarayd buu ihi namariya 300 iyo dhowr iyo toban intii Beder gashay leeg bay ahaayeen. Maxaa loo reebay? Ninka naftiisa biyo ka joojin waaye macol buu horgeynaya? Col horgeyn maayo, wuu xakamayn kari waa, bireeguma hayo uu kaga joojiyo biyaha. Bal haddaba bireeguu dagaal iyo xabad ku horgeeya ma u hayaa? Maya, uma hayo. Idan waxa weeye go'aanka qofka ayuu soomku rabeeyaa sharciga. Hadaad aragto qof sharcigu hogaamiyo oo uu joojiyo, ku talagal, kaxayso. Diintu way joojin weyday, dadna joojin maaya, iskaga tag, ha ku talagelin. Sidoo kale taasunbay ka sii farcamaysaa asawm aw Ramadaan yurabbi annaasa cala alitibaaci wa muwaafaqati asharci. Sharciga inuu qofku raaco ayuu ku rabaynayaa. Markaasuu iska afxidhnaanayaa ilaa adaankuu sugayaa, isagoo miliqsanaya cunadii oo u dhareerinaya oo jecel yaa ayuu halkaa agtiisa taallaayo, weli ma la adaamay, wax kale kama jooga, kama joojinaya anaan ahayn mutaabaca, raacidda sharciga uu raacayo. Waxyaaba badanoo mubaaxoo u bannaan taasaa ka joojinaya. Sidoo kale Ramadaan dadka wuxuu ku rabaynayaa calaa cadami ziyaadati aw inaqsi mima xadada sharcu lahum, mima xadada sharcu lahum. Wixii uu sharcigu u xadeeyey kana siyaadin maayo, kana nuqsaamin maayo. Xataa sunnuhu tixgelinaya qof. Waxaa laynoo rabaynayaa sunnayaasha inaynu aada u tixgelino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yazaalu ummatii aw laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yu'akhiru alfitra ila ida lam tashtabik ila an tashtabika annujuum. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr bay ku sugnaanayaan intay afurka dedejinayaan. Macnaha wuxuu isku xidhayaa ummadda habu socodkeedii wanaagsanaa iyo dhaqankeedii fiicnaa iyo afurkoo la dedejiyo. Eeg, wuu afurayaa kollayba qof, laakiin xataa waxaa lagu leeyahay sunnahana ilaaliyo dedeji wixii sunnayaalahoo dhana cibaadadani ay leedahay. Ramadaan waxayna baraysaa, Ramadaan wa fadaa'iluhu tucawid alsaa'im calaa xifdi alwaqti min adiyaac, wa hada min maqaasidi alsharci alcadiima. Sida loo beekhaamiye looga faa'iidaysto wakhtiga bay Ramadaan ina bartaa. Dhibaatooyinka ina haystee ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay aynu garan laanahay waxa wakhtiga la idhaahdaa qiimaba ku lahayn agteenna. Ummadda islaamka la tilmaama casrigan aynu joogno Dadka ugu dayacaad badan inay yihiin wakhtigooda. Ummadda Soomaaliduna waa sidoo kale. Marka dad badan baa ku odhanaya waxaan u seexanaynaa Ramadaantaanu isdhaafinaynaa, waxaan u ciyaaraynaa Ramadaantaanu isdhaafinaynaa, shaxdan baan samaynaya, shaxda waxaan u shaxayaa, turubka u ciyaarayaa si aan wakhtiga isu dhaafiyo. Hadda Ramadaanna waxaa loogu talagalayba inay ku barto sida wakhtiga looga faa'iidaysto, sida wakhtiga looga faa'idaystay Ramadaan ku baraysa. Markaasaa lagu uhi wakhtigaa taraawiixda, wakhtigaasi waa taajudka, wakhtigaasi waa suxuurta, wakhtigaasi waa afurka, wakhtigaasi waa salaadihii, wakhtigaasi waa shaqadii, wakhtigaasi waa qur-aanka akhrintiisa. Marka maqaasida waaweyn ee shareecadu u timi aakhira laynu su-aali doono waxaa ka mid ah nicmooyinka wakhtiga, shayga wakhtiga la idhaah. Ramadaan yurabbi lmuslima calaa xusni alakhlaaq. Bishani waxay u taagantahay in qofka muslimkaa la bara akhlaaqda fiican. Waa lagu edbinaya, waa koraskii adaabta lagu qaadanaya wey. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo, mid isxariifinayo xayraan oo derderan, adoo waxaad tidhaahdaa innii saa'im, waan soomanahay. Haddana mar kaleu ku caayo, waan soomanay adeer. Haddana mar kaleu ku caayo, waan soomanahay. Nin hadlay nin aamusaa bi'iyey. Marka wuu jawaabaya, weliba wuu maqashiinaya. Noqonna maysa istusnimo soonkaaga dadka aad tusinaysee, waxa weeyaan dee sharcigaa ku faray. Abhin baa la waad abhinaysa. Hadduu intaa ku joogsadana waa fiican yahay, haddii kale ka dhaqaaji. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka waxaa layna barayaa waxaa la yidhahda akhlaaqda fiican ayaa bishan ay nagu rabaynaysa. Man saama fainahu yurabbi calaa xifdi lisaani calaa faaxishi alkalaam. Hadalka xun carabkiina waa la rabaynaya. Carabka sida loo celiyaa lagu baraya, in looga celiyo balwadda, in looga celiyo xaaraanta, in looga celiyo aflagaadada iyo hadalka xun. Idaa asbaxa axadukum saa'iman falaa yarfuth walaa yaskhab. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka waagu mid idinka idinka mida uu baryo isagoo sooman, ha iska daaya hadalka dembiga ah iyo qaylada. Wax la tababarana oo la carbiyana carabkaa u fiican. Waagu markuu baryo xubnahoo dhammi carabkaasay ka yaabsan yihin. Ina alacda'a kullaha tukafiru lisaan. Waxay leeyihiin xubnihii Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha fiina, Ilaahay ka cabso. Fain icwajajta icwajajna wain istaqamta istaqamna. Haddaad toosnaato waanu toosnaan, haddaad qalloocsnaato carabow annagana waadna jiidan. Ramadaan waxa ay ku rabaynaysaa qofka qur-aanka inuu akhristo, haddii aanu ooyinna inuu ooyo oo iska oohiyo. Fain lam yabkii falyatabaak. Qofka ooyi kari waaya ha iska oohiyo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aanku ha u sameeyo dhadhan iyo macaan. Bishan iyadaa dadka la carbinayaa dadka waaweyn oo keliya maaha, xataa carruurtuna way ku jiraan. Gaajada carruurta waalidku aad buu uga naxaa, laakiin inaad caatifadiisa ama ruuxdiisa inaad shuxna ku samayso oo aad ka koriso ood u dhargisaabaa ka fiican caloosha. Haddii qofka ruuxdiisa iyo caqligiisa iyo aanad waxba siinin oo calooshun wax siiso, wuu bahaloobaa. Laakiin haddii ilmaha caqligiisa iyo caatifadiisa iyo la koriyo ruuxdiisa, waxaa laga yaabaa inuu cunno la'aanta u samri karo, isla markaana uu noqdo qof dhisanoo wanaagsan. Bishan sidaynu horeba usoo xusnay waa bisha sabirka, asabru cala adaaca wasabru cala almacsiya. Sabirka labadaasaa ugu muhiimsan, in dembigana laga sabro, daacadana lagu sabro. Daacada shaydaanku uu kaa riixayaa, uu kaa dhaqaajinaya, xejiso. Macsiyadii iyo gafkana inuu qofku ka sabro. Labada arrimood oo asaasi oo ah jiritaanka qofka ayaa Ramadaan uu ku carbinayaa qofka. Yazracu ashucuur biahli alfaqri walxaaja wa macrifati ma yuqaasuunahu min alami aljuuci wa jari alcatsh wa xari alcatsh. Ramadaan wuxuu ku barayaa dhib gaajada haysata dadka qaxoontiga ah iyo kuwa fuqarada ah iyo kuwa baahan, gaajada haysatuu ku baraya. Markaa kolkuu soomuu qofkii soomuu kululaaduu haraaduu gaajooda, wuxuu leeyahy muddadunbay tani haysatay, aniga waaba bilba, waaba ayaamo koobanba.
Sanadkao dhan baad dadtani haysatay, innaa lilaah, war kuwa aanu gurmadaan waxayga wax ka siiyo. Marka maalmaha dambe ee soomka laga baxo, ciddii gaajaysan uu arkaba ama baahan uu arkaba wixiisuu wax ka siinaya. Arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Bishan iyada ahi waxayna baraysaa sida nafteenna loo nadiifiyo. Laba meelood baa u daranoo afka iyo ibta, afkan iyo ibtan, labadaa arrimood insaanku hadduu ka adkaado guul weyn buu soo kordhiyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ii ballan qaadaya inuu afkiisan ilaaliyo iyo xubinkiisa taranka ibtaa hoose, aniguna aan u ballan qaada ama aan u damaanad qaadaa jannada, jannada kaarhkeeda waanu hayaa buui. Qofka ballan qaadi kara inuu afkiisa iyo ibtiisaa xejiyo, labadaasay carbisaa Ramadaan. Qofkii marka uu gaajoodo ee kibirkii uu ka bo'o, hamadiina way ka yaraanaysaa, hadalkiina wuu ka yaraanaya. Adigu dadkii oo galabtii wada fadhiya unu kaalay oo eeg, daraasad ku samee, nood ka qor. Markaad saa u eegto way iska wada khushuucsan, way iska aamusan yihin, edeb cashar bay qaateen. Marka afurku soo dhowaado wax buuqaya iyo wax hadlaya iyo marka maalintii la joogana mid walba wuxuu odhanaya adeer kula hadli kari mayna, waanu soomannahay, naga fadhiiso. Kii la yara hadhadla wuxuu leey adeer waan soomannahay, khalaas inaga jooji. Marka arrimahaasina waa arrimaha u muhiimsan bay ka mid yihiin. Wax fara badan fara badan baa bishani ayna baraysa. Cibaadada ayay bishanina baraysa, sida Ilaahay loo baryo subxaana wa tacala. Waa inagii soo marayna aayaadka ku dhex jira aayadaha soomka, aayaddii ducaabaa ku dhex jirta. Macnaheedu waxa weeye markaad soomantay ducayso, wakhtiguu soomaya qofkuna waa la aqbalaa ducadiisa, wakhtiga uu afurayana waa la aqbalaa. Saddexdii ducadooda aan la soo celinaya waxaa ka mid ahaa asaa'im, qofkii soomanaa markuu afurayana waa la mid. Idan waxyaabahay ku baraysa ayaa ay ka mid tahay. Ramadaan yurabbi fi nafsi alkhulwata maca Allah walictikaaf min sunani Ramadaan. Khalaawaa jirta sii muhiima bisha Ramadaanu, nebiguna uu ku dadaali jiray Ramadaan khalaawa. Ummadihii hore ee kiristanka iyo waxay lahayn meel sawmacad la ydhaah ama qalwo la yidhaahdo, meel cidlaa intay u baxaan bay geli jireen, qoolo meel yar maqsin yaro halkaasay ku qalaaweyn jireen ee u sahay qaadan jireen. Laakiin khalaawada u weyn waxaa la galaa bishan Ramadaan, cibaado la yidhaahdo maxay? Alictikaaf. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa khalaawo la ogolyahy. Halkaasaa dunyadii soo dhigtay oo reerkii soo dhigtay oo galmadii oo jimaacii oo hadalkii oo meel yar buu qofku gelayaayo, ayaamaha wuu xuub siibanayaa, xuubkii dembiga ayuu ka siibanayaa. Markaa sida loo khalaaweeyo ayay bishanina baraysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalmuhuu sii dhimanayey waabuu kordhiyeyba khalaawada iyada ah. Cadowgii baynu ka guulaysanaynaa bishan Ramadaan. Faa'iidooyinka ay inoogu jira weeye cadowga shaydaanka iyo kuu shaydaanku soo riixa labadaba waa iska celinaynaa. Shaydaankii waxa le waa la xidhay soo maaha, gaalkana waynu xidhaynaa, jaarbaynu dhulka ugu xidhaynaa. Lidaalik baa futuuxaadka ugu qaalisan ama dagaaladii taariikhda islaamka ugu miisaan badnaa Ramadaan bay dhacayeen. Haddaad agu haysata in aan la shaqo tegin ama wax la qabsan karin, jihaadka ayaamihii ugu adkaa ama ugu nasri badnaa Ramadaan bay dhici jireen. Inta shaydaankan gaalka wadaa uu ka xidhan yahay baynu ka faa'iidaynaynaa. Marka guul bay u tahay islaamka Ramadaan. Caafimaadka ku jira horeynu usoo aragnay oo taa iyada waxba kusii dheeraan mayno. Dad gaalo ah iyo dad islaama labaduba waxay ka markhaati kaceen bisha Ramadaan inay caafimaad u leedahay dadka jidhkooda sida ruuxdaba ay caafimaad ugu leedahay. Waaya, asiyaamu yurabbi fi lmuslimi muraaqabata daat bian yakuuna calayhi raqiibu min qibali nafsi. Raadaarka Ilaahay inuu hayo ku hayo Ramadaan baa ku baraysa. Arrin aad muhiima weeye qofku inuu garto isha Ilaahay inay hayso subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ugu mudane ku baraya isha Ilaahay inay ku hayso, Rabbi uu ku eegaya, Ramadaan baa ka mid ah. Siday kuu baraysaa? De maxaa kuu diidan inaad cunto? Waxaa kuu diidan Ilaahay baad xusuusantay subxaana wa tacaala. Halkaa inuu qofku galu dhergo waxaa ka hor jooga wuxuu ku qanacsan yahay oo soomka uu baray inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala.
Fawaa'idkeedu aad bay u badan yihiin, kolba qayb baynu qaadanaynaa, intaasaynu kusoo koobi lahayn. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, camalka saalixa, qiyaamka, siyaamka, qur'aanka, intaba Allah inaga aqbalo. Ummadda islaamkana nasrigiisa Allaha siiyo. Bisha Ramadaan kuwii guulaystaa ee dhibka cadowga Ilaahay uu ka dulqaadana Allaha ka dhigo. Cisi iyo wanaag iyo sharafna Allah inagu soo ururi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.